Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada cirka Itoobiya oo ballanqaadyo ka helay Ruushka xilli uu ku sugnaa Moscow, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe, halka Iiraanna ay ku hanjabtay inaysan furi doonin marinkaasi Hormuz. Aanse ku bilownay, dooni laga leeyahay dalkaasi Iiraan ayaa la sheegay in lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dooni ay leedahay Iiraan oo saacadihiina dhaafay lagu weeraray xeebaha Soomaaliya kadib markii ay beegsadeen kooxo burcadbadeed ah. Doonidan ayaa la weeraray xilli ay ku sugneyd meel 400 oo mayl kaga beegan xeebaha magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka badda ee Ururka Midowga Yurub. Sidoo kale, warbixin ka soo baxday xarunta amniga ee Badweynta Hindiya ayaase lagu sheegay in doontaasi ay la wareegeen kooxdan hubeysan, kuwa oo la tuhunsan yahay inay ahaayeen burcadbadeed Soomaaliya. Wararka ayaase intaasi kusii daraya inay la-yihiin meel ay ula dhaqaaqeen kooxahaasi, waxaana hadda socda baadigoobka ku aadan halkii la geeyey. Dhanka kale, ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkan lagu qaaday doonidaasi Iiraan ee ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn xeebaha Soomaaliya, taas oo keentay walaac hor leh, maadaama hadda Iiraan ay ku jirto dagaal ba'an oo ka socda Bariga Dhexe. Dhacdadan ayaase soo cusboonaysiineysa halista burcadbadeeda oo si tartiib tartiib ah ugu soo rogaal celinaysa, taas oo khatar ku ah amniga biyaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa dhankooda wada dadaallo wada jira oo ay isaga kaashanayaan sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen gebi ahaanba kooxahaasi burcadbadeeda oo loo arka khatar weyn oo saameyn karta isu socodka maraakiibta iyo doomaha isticmaalaya xeebaha Soomaaliya. Dhanka kalena, xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay dowladda xabsi guriga ay dhigeen taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ciidamo duldhigeen hoyga taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Bayaan ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase lagu sheegay inay ka xun yihiin tallaabada dowladda ee xabsi guriga ay uga dhigtay taliye Mahad Shub. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa caddeeyey in taliyaha Mahad ayaase dhankiisa caddeeyey in taliya Mahad gurigiisa ciidamo la dulgeeyay, tillaabadaasina aan la aqbali karin. Hadalka xubnaha mucaaradka ayaa kusoo aadaya xilli maalintii shalay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalku ay fadhi wada jira xilka ay uga qaadeen oo fadhi wada jira yeesha ay xilka uga qaadeen taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyagoo magacaabay taliye cusub, waa Maxamed Sheekh Xasan Xaamude. Dhinaca kale, cod kooban oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay ayaa taliye Cabdiraxmaan ku caddeeyey inuusan xabsi ku jirin, islamarkaana wararka la sheegaya ay been abuur yihiin. Mahad Cabdiraxmaan oo laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka asluubta ayaa aada ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa taageero military weydiisatay Ruushka xilli ay isku diyaarinayso dagaal. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ruushka ayaa kula kulmay Moscow taliyaha ciidamada cirka Itoobiya Yilma Merdasa, kaa oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee qeybta difaaca cirka. Sida laga soo xigtay war kooban oo ka soo baxay safaaradda Ruushka ee Itoobiya, labada mas-uul ayaa dib u eegay arrimaha ciidanka, sida iskaashiga difaaca iyo weliba dib u xaqiijinta ballanqaadyadii ku aadanaa xoojinta xiriirka labada dal ee la xiriira dhanka militariga. Kulankani waxa uu ka turjumayaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhanka militariga oo u dhexeeya Addis Ababa iyo Moscow. Bishii March Sanadii 2025-kii, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Moscow, kuwaas oo kulamo kula qaatay halkaasi wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ruushka, Alexander Fomin. Wadahadalladaasi waxa ay diiradda ku saarayeen amniga gobolka iyo iskaashi difaac oo dhex mara wadamada Ruushka iyo Itoobiya, iyadoo Generaal Yilma Merdasa uu ka mid ahaa wafdigii xilligaasi wehelinayay taliyaha ciidamada militariga Itoobiya. Warbaahinta Ruushka wakhtigaasi waxay sheegtay in labada dhinacba ay ka go-an tahay xoojinta casriga ee ciidanka, hirgelinta heshiisyada jira iyo weliba xoojinta iskaashiga labada dal. Wadahadalladu waxa ay sidoo kale diiradda saareen danaha wadaagga ah ee xasiloonida gobolka iyo weliba xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Itoobiya iyo Ruushka. Horaantii sanadkan, wafdi ka socday ciidamada badda ee Ruushka oo uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee Ruushka ayaa booqday xarumaha ciidamada badda ee Itoobiya, gaar ahaana xaruntooda Bishoofta oo 45 kilomitr u jirta magaalada Addis Ababa. Waxaana sidoo kale ciidamada badda Ruushka ay ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan tababarada ay siinayaan ciidamada badda ee Itoobiya oo sanadahan dambe si weyn loo qalabeeyey. Kulankaasi waxa uu kusoo beegmay iyadoo ay socdaan dadaallo ay labada wadanba ku doonayaan inay ku ballaariyaan iskaashiga militari iyo weliba dhanka farsamada. Bishii Oktoobar ee sanadii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa sheegay in Moscow ay weli diyaar u tahay inay la jaanqaado iskaashi militari oo ay la leedahay Itoobiya, iyadoo sidoo kalena raadinaysa inay sii qoto dheereyso xiriirka ballaaran ee tamarta, ganacsiga iyo weliba diblomaasiyadda ee kala dhexeysa Itoobiya. Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn u raadinaysay taageero militari, iyadoo u muuqata mid u diyaar garoobaysa dagaal ay la gasho dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, taa oo ay dooneyso inay xoog uga qaadato xeebaheeda. Waxaana Ruushka uu hadda si weyn ugu taageeraa ciidamada waxaana Ruushka uu hadda si weyn uga taageeraa dhanka ciidamada cirka oo tababaro iyo qalabba ay ka heleen muddooyinkii ugu dambeeyey. Bishii Janawari sanadan 2026-ka, Ruushka ayaa Itoobiya geeyay diyaarado badan oo tababarayaal casri ah, diyaarado badan oo nooca tababarka ah iyo sidoo kale diyaarado dagaal, kuwa oo ay weheliyaan ugu yaraan hal diyaarad dagaal oo nooceedu yahay Orion, sida laga soo xigtay warbixin ay horey usoo saareen wasaaradda difaaca ee Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa wacad ku martay in marinka Hormuz aan lagu celin doonin sidiisii hore. Sarkaal sare oo u hadlay militariga Iiraan, laguna magacaabo Ibrahim Solfakeer, ayaa si cad u sheegay in xaaladda marinbiyoodka Hormuz aysan marnaba noqon doonin sidii hore ee maraakiibta caalamku ay uga gudbi jireen amar la-aan. Ibraahim waxa uu sheegay in Iiraan ay leedahay awood iyo xaquuq kama dambays ah cidda xaquuq kama dambays ah ee cidda ka gooshaysa marinkaasi Hormuz, oo hore maraakiibta ganacsiga caalamku ay si fudud isaga kala gooshi jireen. Waxa uu yidhi: "Awoodda bixinta ogolaanshaha maraakiibtu waa annaga. Saameynta qiimaha shidaalka iyo ololka suuqa tamarta waxa ay ku jirtaa gacantayada," ayuu yidhi Ibraahim oo la hadlayay warbaahinta gudaha dalkaasi. Ugu dambeyntii, sarkaalkani ayaa si cad u weeraray dadaalada wadahadalada ee Maraykanka, isaga oo sheegay: "Sida aada uga cararaysaan sii socoshada dagaalka, awoodda ciidamadeennu waa ay sii xoogeysanaysaa maalin kasta," ayuu yidhi. Dhankooda, Israa'iil ayaa sheegatay inay dileen taliyihii ciidamada cirka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, walow aana weli la xaqiijinin sheegashadaasi halka dhinac. Xiisada Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku laalan, dhinacyaduna waa isku baadi maqan yihiin. Walaac badanna waa laga muujiyey dagaaladaani sii socda ee ka holcaya Bariga Dhexe, halka Teheraanna ay wacad ku martay inay burburin doonto kaabayaasha dhaqaale ee wadamada Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada gobolka. Wixiise kasoo kordhaa dib ayaan ka faalleyn doonaa idinka eebe. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.